Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka Itoobiya oo dalbaday in si degdega ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda oo faraha ka baxday Itoobiya u hanjabtay ciidamada dowladda federaalk ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kaarka aqoonsiga qaranka oo shuruud looga dhigay dadka doonaya baasaboorka Soomaaliya. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona barnaabax ka dhana Itoobiya oo ka bilowday gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo taliyihii hore ee ciidanka cirka Mareykanka oo loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgalka taliska Africom. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo ciidanka Itoobiya oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay deg deg ugu baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sii xoogeysanayay xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ay shalay booqdeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo aynu kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiisha Itoobiya waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo halis gelin kara amniga xuduudaheeda, waxayna si toosa u dalbatay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxaan degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Mas-uuliyiinta militariga Itoobiya waxay sheegeen in kooxda hadda gacanta ku haysa degmada Beled Xaawo ay khatar ku yihiin amniga gobolka xuduudda, taas oo ay ka digayaan in ay keeni karto dagaal iyo qalalaas hor leh. Sidoo kale Itoobiya waxay beenisay eedeymo sheegayay in ciidamadeeda ku sugan degmada Doolow ay weerar ku qaadeen xarunta ay leeyihiin hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxayna sheegeen inaysan jirin wax duqeyn ah oo ay geysteen, islamarkaana aysan dooneynin wax iskahorimaad ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay dalbadeen in ay isaga baxaan ciidamada dowladda degmada Beled Xaawo, balse waxa uu sheegay in go-aanka ku saabsan yahay Beled Xaawo uu yahay mid dowladda dhexe ay leedahay, wuxuuna carabka ku dhuftay inaysan jirin wax qorsho ah oo ciidan federaal ah looga saarayo degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in wadahadallo u socdaan dowladda federaalka iyo Itoobiya si loo dejiyo xaaladda loogana hortago dagaal hor leh oo ka dhaca gobolka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maamulka Jubbaland uu horey ugu digay in dagaal hor leh uu ka dhici karo gobolka Gedo kadib markii Beled Xaawo gacan ku-haynta la wareegeen ciidanka dowladda federaalka. Jubbaland waxay sheegtay in Beled Xaawo aysan ka maqnaan doonin gacantooda, ayna diyaar u yihiin inay dib u qabsadaan. Dhinaca kale Itoobiya waxay u muuqataa mid si weyn ugu walaacsan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanka oo ka agdhaca xuduudeeda, gaar ahaan Beled Xaawo oo ay u aragto meel istiraatiiji ah. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa mar kale sare u kacday iyadoo cadaadis ka imaanaya Itoobiya oo dul hoganayo dowladda federaalk Soomaaliya. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa lagu xiray dadka doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka ee NERA ayaa ku dhawaaqay isbeddel cusub oo muhiim u ah nidaamka socdaalka iyo aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan waxay timid kadib shir muhiim ah oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka, looguna magacdaray shirka wadashaqeynta iyo sare u qaadista sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed. Shirkaas oo shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka kala socday laba hay-adood. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nidaamka baasaboorka, loona sugi lahaa tayada xogta muwaadiniinta, loona dhisi lahaa nidaam isku dhafan oo casri ah. Go-aanka lasoo saaray shirkan waxaa ka mid ah laga bilaabo 1da Seteembar 2025-ka dhammaan codsiyada baasaboorka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa kaarka aqoonsiga qaranka. Qofka aan haysanin kaarkaas ma codsan karo baasaboorka. Sidoo kale laga bilaabo 1da Janaayo 2026-ka dhammaan dadka safarka ku maraya gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay wataan kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo xogtooda shakhsiga ah. Tallaabadan waxay qayb ka tahay istiraatiijiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saleysan dhisidda hay-ado casri ah, Nidaam ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo iyo adeegyo u fudud muwaadiniinta helitaanka dukumentiyada muhiimka noloshooda. Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka dhacay degmada Doolow. Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa maanta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Banaanbaxan oo ay dhigayeen dad shacab ah ayaa ka dhashay caro xoogan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Itoobiyaan oo ku sugan gobolkaasi, kaasoo ay ciidamada Soomaaliya 3 cisho ugu qabteen inay isaga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka mudaharaadayay ayaa si cad uga horyimid hadalkaasi, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed, kuna qeexay mid aan marnaba la aqbali karin. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayay inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma hadlin tallaabooyinkan guracan ay qaadayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidanka cirka Maraykanka ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgalka taliska Africom. Senatarada Maraykanka ayaa ansixiyey in Jenaraal Dagvin, oo ah taliyihii ciidanka cirka ee dalkaasi, inuu noqdo taliyaha ciidanka Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeedinta magacaabista u gudbiyey aqalka senatarka dalkaasi oo ugu dambeyn ansixiyey, waxaana uu tegi doonaa xerada ugu sarreysa ciidanka Africom ee ku taala dalka Jarmalka. Taliyaha cusub ayaa u mahad celiyey senatarada Maraykanka. Wuxuu sheegay in uu xooga saari doono soo kordhinta waxyaabaha looga baahan yahay, sida tayeenta howlgallada, la shaqeynta saaxiibada garabka siiya iyo kuwo kale. Master Anderson wuxuu ka qayb galay howlgallada Maraykanka uu ka sameeyey dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Ciraaq. Ciidanka Africom ayaa fuliyey howlgallo duqeyn ah, waana sargaalkii ugu horreeyey ee hogaaminayay ciidankan ee xilka sare soo qabtay. Warkii aad ka daawaneyseen khiyaaraya warbaahinta Raxanreeb maalin intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.